Xiisadda siyaasadeed iyo midda amni ee gobolka Geeska Afrika ayaa gaadhay heer aan hore loo arag kadib markii Jamhuuriyadda Somaliland ay dhammaadkii sanadka 2025 aqoonsi rasmi ah ka heshay Israel, taasi oo noqotay dalkii ugu horreeyay ee xubin ka ah Qaramada Midoobay ee si rasmi ah u aqoonsada madax bannaanida Somaliland. Arrintan ayaa dhalisay falcelin xooggan oo ka imanaysa dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasna kicisay walaac caalami ah oo ku saabsan halis xasuuq. Heshiiska iskaashi ciidan ee Soomaaliya iyo Sacuudiga. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa magaalada Riyaad heshiis iskaashi oo ciidan la saxeexday dhigiisa Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Amiir Khaalid bin Salmaan. Heshiiskan oo loo saxeexay qaab isfaham guuda MOU ayaa lagu sheegay inuu khuseeyo iskaashiga dhinaca difaaca, tababarada militariga, isweydaarsiga khibrada amni. Inkastoo aan weli la shaacin qodobada rasmiga ah, haddana ilo xoogaale ayaa tilmaamaya in Soomaaliya iyo Sacuudigu ay ka codsatay taageero la xidhiidha diyaaradaha dagaalka, taas oo la sheegay in laga go'aan gaadhi doono marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu booqasho rasmiga ku tago magaalada Riyaad ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Tallaabadan ayaa imanaysa xilli Soomaaliya ay si degdeg ah u raadinayso xulafo ciidan oo ujeeddadu tahay inay kaga jawaabto horumarka siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee Somaliland. Digniin culus: Machadka Lincoln iyo halista xasuuqa. Machadka caalamiga ee Lincoln Institute for Genocide Prevention ayaa soo saaray digniin cas, Red Flag Alert, oo ku saabsan halis weyn oo xasuuqa ka dhan ah dadka reer Somaliland, gaar ahaana beesha Isaaq. Machadka Lincoln waxa uu sheegay in aqoonsiga Israel ee Somaliland uu si weyn u kordhiyey khatarta Soomaaliya ee isku dayeyso inay duulaan militari oo si ay Somaliland ugu socodiso gacanteeda. Tallaabadan ayaa keeni karta xasuuq la mid ah kii dhacay intii u dhexaysay sanadkii 1987-kii ilaa 1989-kii, xilligaas oo taliskii Maxamed Siyaad Barre ee beesha Isaaq u geystay xasuuq ba'an. Boqolaal kun ayaa la dilay, in ka badan nus milyan kalena waa ay ku barakaceen. Magaalooyin ay ka mid tahay Hargeysa ayaa si ba'an u burburay. Inkasta oo Qaramada Midoobay ay sanadkii 2001-dii si cad u xaqiijisay in dembiga xasuuqaasi la geystay, haddana dowladda Soomaaliya ayaa weli si rasmi ah u inkiraysa xasuuqaasi, taas oo Lincoln ay ku tilmaamtay calaamad khatar ah oo muujinaysa suurtagalnimada ku celinta taariikhdaasi madow. Eedeymo iyo calaamado halis ah. Waxaa xusay in Somaliland ay ku eedeysay Soomaaliya hurinta colaadaha gobollada bariga si loo wiiqo jiritaanka Somaliland. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si fagaaraha u jeediyey baaqiyo ku saabsan faragelin militari oo shisheeye, gaar ahaana ay samayso dowladda Sacuudi Carabiya. Machadka Lincoln waxa uu arrimahan ku tilmaamay khatar jiritaan oo si toosa ugu wajahan dadka reer Somaliland. Inkastoo ay Somaliland muddo 35 sano ah ku guulaystay dhismaha dowladnimo xasiloon, nidaam dimuquraadi, ciidamo difaaca qaran ah, dhaqaale iyo hay'ado u gaar ah, haddaba aqoonsi la'aanta caalamiga ah ayaa weli ah caqabadda ugu weyn ee amniga iyo horumarka dalka, islamarkaasna ka dhigaysa mid weli u nugul marka ay soo baxaan khilaafaad ciidamo iyo hanjabaado ka imanaya Soomaaliya. Baaqa caalami ah. Machadka Lincoln waxa ugu baaqay Maraykanka, Midowga Afrika, Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka guud ahaan inay qaadaan tallaabo degdeg ah oo ay ku jirto aqoonsi rasmi ah oo ay siiyaan Somaliland si looga hortago colaado cusub iyo xasuuq kale oo ka dhaca gobolka Geeska Afrika. Ugu dambeyntii, isku darka heshiisyada ciidan ee Soomaaliya la galayso dalal shisheeye, dadaalada ay ku doonayso hub culus iyo diyaarad dagaal, iyo digniinta cad ee Machadka Lincoln waxay muujinayaan in gobolku wajahayo marxalad xasaasi ah oo halis weyn xambaarsan. Arrintan ma aha khilaaf siyaasadeed oo keliya, balse waa khatar bini'aadantinimo oo u baahan feejignaan iyo tallaabo degdeg ah oo caalami ah.